ID card ma wata, saaxib?
Allah.
Ah, bay baari baari.
Saaxib maata.
Ah.
Ya.
Ah. NISA miyaa idinka?
Ya.
Waa su-aasha ugu horreyso ee lagu weydiinayo markii aad 5 daqiiqo istaagto xaafad ama waddo ku taalla Muqdisho, waana dhammaan 17-ka degmo iyo saddexda deegaan ee magaaladan. Ciidamo ka tirsan Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, ciidan ka mida booliiska iyo xasilinta ayaa la dhigay dhammaan waddooyinka Muqdisho, xaafadaha iyo duleedyada magaalada. Waxayna arrintaasi suurto gelisay in Muqdisho markii ugu horreysa hesho ammaan ugu yaraan 12-kii bil ee lasoo dhaafay. Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ayaa xaafad kasta oo Muqdisho ku taalla ka howlgelisay dhallinyaro dharcad ah, waana kuwii suurtogeliyey inay dhammaadaan kooxihii bastoolada wata ee geysan jiray dilalka, kuwa abaabuli jiray shirqoollada iyo qaraxyada ee dhex deganaa Muqdisho. Waxaana sidoo kale ciidankan dharcadka ah lagu arkayaa waddooyinka waaweyn iyo kuwa xaafadaha dhexdooda ah.
ID card ma wata, saaxib?
Allah.
Ah, bay baari baari.
Saaxib maata.
Ah.
Ya.
Ah.
Ber ber ber. Abduliyow, baabuurka ber. Tiishi dhiibsaab.
NISA miyaa idinka?
Ya.
Waana waa, saaxib.
Nin kalaaba kuu malaynayne, waxaas leenahay gaari kala gedisan maxay tahay?
Ah, iyo war. Waxba qof aan raadinaya meel aqoon wax ka qabto. Haye haye. Maxaa dhigo jira? Aqoonsi ma wata ilaal.
NISA keliya ma sugin amniga gobolka Banaadir ee sidoo kale waxay shaqo abuur u samaysay kumanaan dhallinyaro ah, sababta oo ah xaafad kasta waxaa laga qoray dhallinyaradii deganeed oo mid mid u kala yaqaana dadka deegaanka. Taasina waxay meesha ka saartay in xataa kuwii Al-Shabaab ka tirsanaa ama xiriirka la lahaa ay xaafadooda ka cararaan, kuwa cusubna ay imaan waayaan. Halka ciidanka xasilinta, booliiska iyo nabad sugidda hubaysan ay dhankooda suurtogeliyeen in aan magaalada gudaheeda la soo gelin gawaarida qaraxyada iyo raggii hubaysnaa ee weerarada ka geysan jira hoteelada iyo xarumaha dowladda. Waxa uuna kii ugu dambeeyey oo noocaas ah dhacay 9-kii bishii Juun ee sanadkan, markii la weeraray hotelka Pearl Beach. Al-Shabaab oo ku guuldaraystay dagaaladii ay la galeen militariga Soomaaliya, sidoo kalena laga hor istaagay weeraradii xumaa oo ay ka geysan jireen Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliya, ayaa isku dayaya inay adeegsadaan dad lagu soo xiray waxyaabaha qarxa oo iyaga xataa ay fahmeen dadweynaha iyo ciidanka dowladda, kumana guulaysan weeraradii ugu dambeeyey oo ay ka geysteen gobolkan Banaadir. Muqdisho oo bilooyin ka hor dadkeedu ay la daalaadhacayeen ciyaal weero, kooxa burcad ah oo dadweynaha dhaca, maandooriyaha nooca halista ah iyo xasuuqi ay geysan jireen Al-Shabaab ayaa hadda ammaan ah. Waxaana la dhafiri karin kaalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Al-Shabaab nafiska u diiday kadib dagaaladii adkaa oo ay la galeen loogana qabsaday magaalooyin waaweyn oo ku yaalla koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, taasoo sababtay Al-Shabaab inay ku mashquulaan sidii naftooda u difaacan lahaayeen oo ay ka mashquulaan weeraradii ay abaabuli jireen.
Wargelin muhiim ah. Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakaathospital.com.